Another one, Tiiti Cadde barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaa lagu qaldin, waxna ha qaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalaanin. Ma isla socotaa mise waa iska socotaa? Aniga waa isla socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa saddexda keliya ee wax aan ku qaadano waa subscribe, share iyo like. Saddexdaas ayaan wax ku qaadanaa. Waxaan kaa codsanayaa inaan saddexdaas ila gafin. Lacagna ma aha, waa free, waa bilaash. Sida caadadii dhaqanka ahaydna kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasiya oo weliba u baahan in wax badan laisfahamsiiyo. Dhanka sharciyaddana muuqaalkan kama marna, wixii sharci ah in sharciyadiisa la marsiiyo. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa magaalada Muqdisho maalmahan lagu la'aa gabar la yiraahdo Amaal oo dhaqan celin loo keenay magaalada Muqdisho. Gabadhan oo laga keenay dalka Denmark ayaa sanad iyo 3 bilood waxa ay ku xareysneed xarun lagu dhaqan celiyo dadka maandooriyaha, caasiwaalideenada iyo wixii la halmaala. Meeshaas ayay ku xirneed, laakiin nasiib wanaag way ka soo baxsatay xabsigii gabadhaas ay ku jirtay. Maxaa yeelay qof kasta oo bini aadan ah wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah u noolaado. Sidaa darteed gabadhaas nasiibkeed ayaa saaciiday, waxayna ka soo baxsatay xabsigii la geliyey ee juujuubka ahaa. Way ay ka soo baxday, waxay raadsatay nolosheedii xorta ahayd in ay dib u hesho. Hooyadeed oo la yidhaahdo Hooye Amran ayaa maalmahanba waxaa laga arkayay social mediaha ayadoo ka baayinaysa cod dheer oo leh gabadheeda cid alle ciddii aragto ha igu soo hagaajiso. Ugu dambeyn taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa hadlay, Xajar. Wuxuu sheegay gabadha in ay booliiska gobolka Banaadir ay heleen, warbixinteedana ay tahay mid wanaagsan, gabadhuna ay caafimaad qabto. Dowladda Denmarkna ay arrintaas soo faragelisay, safiiradda Soomaaliya u joogta dowladda Denmarkna ay ka timid dalka Nairobi. Gabadha iyo safiiraddana ay kulmeen, xaalkuna meel wanaagsan maraayo, gabadhana ay codsatay in waddankeedii loo celiyo. Hooyada gabadha dhashay ayaa waxay ku doodaysaa gabadheeda inaysan ahayn qaangaar, laakiin dowladda Denmark ayaa waxay caddeysay in gabadhaasi ay tahay qaangaar, 18 sanona ay jirto. Qofka markuu 18 sano gaarana uu xoriyaddiisa uu xor u yahay, wax walbana uu gacantiisa ku xalinayo. Ugu dambeyn dowladda Denmark ayaa Amal la wareegtay oo qoyskii gabadhaa dhalay iyo dowladda Soomaaliya waa loo awood sheegtay, oo xagga awood sheegad kale ma jirtee xagga sharciyadda. Dowladda Soomaaliya xaq ma u lahayd in ay dowladda Denmark ka ceshato gabadha Amal maadaama ay joogto dalkii hooyo ay u dhalatay? Taa darteed awood ma u lahayd waa in dowladda Soomaaliya ay Amaal ka reebto dowladda Denmark? Laakiin dowladda Soomaaliya awood uma lahan, sharcina uma lahayn in ay dowladda Denmark Amal ay ka ceshato. Maxaa yeelay sharci iyo qaynuun ayaa dhigaya. Dowladda Denmarkna waxaa dowladaha sharcigooda uu adag yahay, shaqeeya, baasaboораdoodii awood leeyihiin. Sidaa darteed maadaama ay gabadha Amal ay haysato baasaboorka dowladda Denmark, dowladda Denmark xaq ayay u leedahay in ay xuquuqda gabadhaasi ilaaliso. Sidaa darteed waxaa ay la wareegtay xuquuqda gabadhaas. Okay, waxaan arkayay ama aan daawaday YouTube Soomaaliyeed oo sheegaya in Amaal laga gacan maroogsaday faamilkeed iyo dowladdii Soomaaliya. Wuxuu YouTube-kaas Soomaaliyeed intaa ku sii daray in Amaal la kufsaday oo la kufsaday. Amaal markii la kufsaday kadibna loo sheegay in ay kala doorato Dowladda Denmark in loo dhiibo oo lagu wareejiyo meesha ka imaaday, iyo in dadkii xabsiga geliyey ee juujuubka geliyey loo dhiibo. Haddii ay labadaas mid doorato, dowladda Denmark hadday doorato in aysan sheegin wixii lagu sameeyey, haddii ay jeceshahay nolol xor ah oo xalaal ah, waa inay sheegin. Hadday sheegto na waxaa lagu celinayaa, la yidhi, xabsiga. Okay, taliyo ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Zakiya waa gabar. Interview way la yeelatay YouTube-kaas, wuxuu soo bandhigay interviewgii Zakiyo ay la yeelatay Amaal. Amal iyo Zakiyo wixii dhex maray wax xor iyo xalaal bay ahaayeen. Waxaa la joogtay safiiradda dalka Denmark u fadhisa Soomaaliya. Dalalka reer Yurub macquulka ma ahan gabar la kufsaday in la qarqariyo, macquulka ma ahan, suurtagal ma ahan. Taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed oo haween ah oo gabar ah inay gabar Soomaaliyeed oo la dulmiyey oo la kufsadayna in ay duugduugto xeerka Soomaaliya u yaalla ma aha. Waxa wanaagsan markii la hadlaayo, waxaa wanaagsan in hadalkaaga uusan cid kale dembi ku noqonin, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waa dowladdeena, waa dowlad sharaf leh. Khalalaadada yaryar way jiraan, caalamka dhan ay ka dhacaan, laakiin maanta askar Soomaaliyeed ayaa gabar kufsaday, kadibna ugu hanjabay in ay ku celin doonaan xabsigii iyo juujuubkii haddii ay sheegto. Haddii ay rabinna xabsigaas iyo juujuubkaasna in aysan sheegin. Taas arrin waxaan leeyahay aan laga fiirsanin waaye. Gabadhaas Amaal, I think qof kufsi ku dhacay ma ahan, sababtu waxay tahay gabadhaas luqadda dalka Denmark si fiican ay u taqaan, waa waddankii ay ka haysato baasboorka ay in ku dhalatay. Amaal waa qof hadda weyn oo garaad leh oo hadli kara, dacwoon kara. Marka qof kufsi ku dhacay ma qarsoomaayo, cidna ma dugduugi karto. Dowladda Denmarkina xuquuq qof waddankeedii u dhashay leeyahayna ma duudsiinayaan, laakiin ummadda waxaa wanaagsan waxa positiveka ee quruxda badan in loo soo bandhigo. Laakiin maxaan maanta sheegaa oo aan ka hadlaa hadday tahay dhibaatadeeday leedahay, dad baa lagu xadgudbaa, title baa waxaa lagu soo qoranayaa in gabar la kufsaday, kadib loo hanjabay, kadib la dhiibay. Amaal qof dhiibay ma lahan, Amaal qof dhiibay ma leh. Waddankii ay baasaboorka ka heysatayaa loo celiyey, xaqayna u leedahay, baasabooray ka haysataa. Qurba annagaa nimid, baasaboor ka qaadanay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Denmark, Amal maanta waxaa u roon dowladda Denmark. Sababtu waxay tahay dowladda Denmark qof kastoo baasaboorkee haysta, ama dowladda Maraykanka ama dowladda Netherland ama dowladda Sweden ama dowladda Norway ama dowladda Ingiriiska, qof kasta oo waddan qurba oo weyn oo caalamka xushmad ku leh baasaboorka haysta, qofka muwaadinkaa ee baasaboorkaas haysta meel kasta oo lagu haysto way faragelinaysaa.
Waxay ogaanaysaa xaaladiisa caafimaad oo complete ah, hadduu dhib qabo, haddii la jir dilay, haddii la xumeeyey, haddii wax ku dhaceen. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya miyaa awoodda Tiiti oo lagu xiray Etoobiya inay isoo farageliso oo weliba si deg deg ay usoo farageliso? Way adag tahay. Laakiin dowladda Netherland oo aan aniga ka haysto baasaboorka, haddii maanta Addis Ababa lagu qabsado, maalinka maalinka ku xigo safiirka dowladda Netherland hadday ogaata inaan xiranahay, safiirka Netherland u jooga Addis Ababa si dhaqsiya wuxuu kusoo gaaraa xabsiga aan ku jiro. Wuxuu ogaanaa waxa lagu haysto iyo xaaladeeda caafimaad iyo waxa aan tabanayo. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaas qofka muwaadinka u dhashay uma sameynayso. Laakiin waddankan qofka baasaboorka keliya ka haysto ayay wanaagga tusinayaan, u sameynayaan. Gabadha hadda Amal, safiiraddu waxay ugu timid Nairobi. Hooyadood iyo waalidkeed waxay ka haystaan gabadha baasaboorka. Travel documentii u doontay, Nairobiya u laabatay, waxay u keentay travel documentigii ay ku safri lahayd si loo gaarsiiyo waddankii ay ka timaado. Yaa waaye? Dowladee waaye? Dowladda Soomaaliya wasiirkee waaye ama xildhibaankee waaye sidaas sameynayo oo muwaadin raadinayo, baasboor u geenayo, kadib soo qaadayo? Way adag tahay, wakhtiyay qaadanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay Amaal lama kufsanin, waan beeninaa aniga, sababtoo anagu Soomaaliyaan nahay, waxyaalaha qaar naguma dhex qarsoomaan. Dowladda Denmarkna uma cuntanto in gabar kufsi loo geystay ay qariso. Gabar boliis ah oo generaalad ah oo sareeye ah haddana oo taliyo ku-xigeen ah inay gabar interview ka qaaday duudsiiso xaqeeda ee afka wax u gelgeliso, in ummadda laga dhaadhiciyana wax fiican maahan. Beentu wax fiican maahan. Inteeta lagu soo qorto gabar Amal la yidhaahdo masaakiina oo Soomaali ah in la kufsaday, Amaal oo la kufsaday, kadibna loo hanjabay, kadibna la dhiibay, waa been. Waxyaalaha qaar dembiya kaa soo gaaraya, kuma wanaagsana. Mawduuca adoo ka hadlaya ayaa si qurux badan uga hadli kartaa, fikiraad leedahay, dooraad leedahay, laakiin in dowlad Soomaaliyeedna aad cambaareyso, waxaysan ahayn ka dhigto, gabar Soomaaliyeed oo la kufsanin oo xumaan ku dhicin na aad dhahdo waa la kufsaday oo qasab ah, afkaa wax loo gelgeliyey oo qasab ah. Dowlad Denmark dad ma juujuubto. Dowladda Yurubna xuquuqda qofkii waddankooda way ilaaliyaan, xaqiisana way siiyaan. Bilaa caleyk, ummadda waxaa rabtaa u sheegin, dad baa ku daawanaya, dadka ku daawanaya dad caqli lahaa ku jiro oo wax markaad sheegaysid ku dhegaysanaya. Marka miyaadan ka xishoonaynin in lagugu yaabo oo lagu dhaho, "War kan muxuu yahay? Si muwaalan yahay kan, dabaal waayo be, wuxuu rabo muu noo sheega," in lagu dhaho ma ka xishoonaysid miya? Waxa aad soo diyaarinaysid mar walba ha qurux badnaadaan. Inta badan waxaad ka hadashaa laba nini naag isqabo isjecel, wixii dhex maraayo ayagaa iska leh. Gabar la kufsadayaa buunbuunisaa inta badan. Maantoo dhan waxyaala aan munaasab ahayn. Mawduuc waa badan yahay, sidaad u hadlayso waa si wanaagsan, laakiin waxaa maqan oo keliya inaad si qurux badan barnaamijka aad ka dhigto, laakiin waxaanan jirin aad dadka saarto waa laga fiican yahay. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Da videogan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag asxaabtaa. Tan iyo kulantideena dambe, Tiiti Caddoo idin le nabad.